Aqoon-yahan Cartan Maxamed Jaamac Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Daadmadheedh, islamarkaasina ka mid ah musharaxiintii u tartamay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan kusoo bixin, oo saaka markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay tan iyo intii doorashada kadib, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen loolanka lagu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena wuxuu dhaliila usoo jeediyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cartan Maxamed Jaamac Warsame oo amurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Julaay, waxaan halkan doonaya inaan kelmado kooban ama fariin yaroo kooban ku duubo, taasoo ku saabsan loolanka shirguddoonka ee golaha wakiilada iyo fadhigii golaha wakiilada oo aad moodeyso in waxoogaa la meeraysi ku jiro. Madaxweynaha fariinta koowaad u diraya, madaxweynaha waxaan leeyahay doorasho qurux badan ayaad qabatay, caalamkuna ay nagu majeertay. Madaxweyne, doorashada wanaaggeedu waa dhammaystirkeeda ayuu noqonayaa, iyo in oo ah inaad golihii baarlamanka fadhiisiso, golahu baarlamankuna shirguddoonkiisa uu doorto. Haddii isbahaysigu uu leeyahay aqlabiyadda baarlamanka ama ay doonayaan inay shirguddoonka qabsadaan, aduu madaxweynaha qarankaad noqonaysaa, shirguddoonka la doortana uu kula shaqaynaya. Waxba saasa ka qabin in baarlamanku haddii mucaarad qabsado oo challenge ama dhibaatayda kaga imanaysa xukuumad ahaan ama waxdiina fulinta, laakiin waa hay'adaha dowladeeda isu baahan baa tihiin, baarlamanka idina waa u baahan tihiin, waaxda fulintuna baarlamanka waa u baahan yahay, waaxda garsoorku waa hay'ado isu dheeli tiran oo shaqa ka wada dhexayso. Golaha fadhiisi ha golaha hays doorto. Madaxweyne, dad siyaasadda ku saaqiday oo ku ag jooga ayaanay ku odhanin shirguddoon baynu helaynaa, xildhibaanna aynu soo turufaynaynaa. Waxaasoo dhani waa cimri dher iyo wakhtigoo lagaa dilo iyo sumcaddii doorashada xumaata. Cid la soo helayay iyo cid la soo kaxaynaya ma jirto. Dadku xisbiyey ka soo baxeen oo golo baarlamaan aragti bay leeyihiin. Ninkii aragtidiisa faratoon adood waddo ku dooranaya ha ku doorto marka hoolka la yimaado golow fadhiisto. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifo isbahaysigu wata dooranayaan ha doorto. Golaha baarlamanka ayaa go'aankaa go'aamin doona cidda hogaaminaysa, laakiin waxba suuq madow iyo meerays waxba tari mayso. Leeyahay madaxweyne, golaha la fadhiisiyo, israacso guusha, ha noqonin guushii doorasho ee aad keentay nin xumeeya. Qolyaha madaxweynaha ku agdhadhow, haddii dee aad doorashadii guul ka keeni kari weydeen oo xildhibaanna soo bixi waayeen oo xildhibaanna soo saari weydeen fara badan, xildhibaano kale oo xisbiga mucaaradkaa ka soo baxay baanu hayb ku keenaynaa iyo hab kale ku keenaynaa, shaqayn mayso. Dadku iminka madaxweyne wiil baxay, cid Garxaajis baanu odhanaynaa shirguddoonka ka maqnano, 25 baa leedin, waxba lagu keeni kari maayo. Qolada Habar Jeclaa la odhanaya Alcarabiya la sii daynaya diyaaraddii, cid waxba ku heli mayso. Dadku halkaa iminka wuu ka ilbaxay. Habar walbaa la odhanaya madaxweynaha qolada mucaaradka ka soo baxday ha caqaawinina, waxaas khiyaali weeye. Rag siyaasadda ku fashilmay baana cibri dharar ka dhiganayo oo isleeyaan seefta madaxweynuhu idin qaadanin. Laakiin adigu xukuumaddaada hoos u eeg, tayaxumo xukuumaddaada baa jirta, xukuumaddaada wax ka qabo, shirguddoonka iyo dimuqraadiyaddana sidiisa u sii daa. Halkan fariin gaaban xildhibaanada baan u dirayaa ee la leeyahay 25 baa tihiin, aqlabiyad baa tihiin, golaha ka maqnaanina. Waa fiicantay haddii speakerka wey horta golow wax shirguddoonka waa formality, laakiin waa shirguddoon speakerka golaha weeye cidda golaha hogaaminaysa. Kol haddaydaan ninkaa dubbaha ku dhufanaya baasha ahayn, waxba ku-xigeen tari maayo. Ku-xigeen raggii hore soo arkay, ku-xigeen waa xiniiyey bay yidhahdeen. Intaad iska ag fadhiyo ninkaa dubbaha gacanta ku dhufanaya, inaad xildhibaano activist noqotaan oo deegaanada laydinka soo doortay idinkoo majority-ga aa sheeganaysaan, xeerar badan oo dhib ku ah baa jiray, dhib aa ka hor qaadaan oo mooshinno keentaan oo niman activist noqotaan oo golaha liidgareeya ayaa ka wanaagsan in niman wasiiro oo siyaasadda ku failgaroobay ku sheekeeyaan ama sawir yaroo khiyaar iyo kolba idinla galaan. Ha ka maqnaanina shirguddoonka. Madaxweynahana waxaan leeyahay, warrag siyaasadda ku saaqiday yaanay ku wareerinin.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga SAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.